Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ayaa ka digtay halis caafimaad ee laba sharoobo oo sun ah laga helay. Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ayaa sheegtay in ay heshay digniino caalami ah oo ku aadan waxyeelada laba daawo oo sharoobo ah, kuwaas oo loo isticmaalo daaweynta xanuunada ku dhaca neef-mareenka. Labadan sharoobo ayaa waxaa soo saartay shirkadda laga leeyahay dalka Indiya. Wasaaradda Caafimaadka waxa ay sheegtay in aysan xaqiijin karin in daawooyinkaasi ay dalka yaalaan, laakiin waxay sheegtay iyadoo laga duulayo mas'uuliyaddeeda in dhammaan dhakhaatiirta Soomaaliyeed aysan u qorin bukaanada. Wasaaraddu waxa ay ganacsatada fartay in ay joojiyaan ka ganacsiga sharoobooyinkan si loo ilaaliyo caafimaadka iyo badqabka bulshada. Wasaaradda Caafimaadka ayaa shacabka ku baraarujisay in ay ka taxadaraan daawooyinkaasi oo khatar caafimaad u keeni kara carruurtooda. Baaritaan ay si wadajir ah u sameeyeen Hay'adda Caafimaadka Adduunka ee WHO loo soo gaabiyo iyo Hay'adda Maareynta Daawada ee dalka Uzbekistan ayaa lagu ogaaday in daawooyinkaasi tayadoodu ay hooseyso, kuna jiraan xad badan oo kiimikooyin sun ah oo waxyeeleyn kara habdhiska jirka.